Tii aan booskoodii noo fadhidaa.
Ka hadlaysana iidaa leh Qofkii ay dhibayso hadalkaas ha iska baxo.
Walaalay, social media gabadh caana tagtay.
Hooyadiin baa kumaya.
Alla hasal.
Haddaan maanta-
Baay macaanto hasal yaa laga xanaajin qaali.
Ay, ani ninkaan ma maqlay.
Dhegeyso, dhegeyso walaal, walaal dhegeyso.
Haye, sugu haye, wax yahay.
Salma, Salmay, Salma. Haddaa walaal adigoo caydaada la wadwado oo lagu caynayo aan repost saaro anoo walo walaalkaa dad kugu xiga, maxay ka dhigan tahay walaal? Ii sheeg.
Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay in lagu caayo.
Intaas baan isku haysanaa markaa reerkaan repost baa igu haysantaa buu leeyahay.
Haddaa repost meel lagu caynayo haddaa repost
Gabadhaa shilay buu rabaa afka inuu geliyo.
Fiiri.
Walaal wakaa gartaan ku dhigtay wakaa.
Anigu de anoo hasal iyo odageeda ka hadlaynba, sideeda waxaa aaminsanahay anigoo la caynayo haddii aad repost dhahdid, it means macnaheed waxa weeye waan ku faraxsanahay.
Kaaga sii daranka hadday tahay weliba burburka reerkaaga ka warran walaal.
Caddaynta
Ya.
Burburka reerkaaga, burburka reerkaaga ka warran.
Anigu taa kama jawaabi kara, laakiin anu waxaa aaminsanahay haddii anigu wax layga sheegayo Repost aa dhahdid.
Maya, fiiri, eeg, no, no, no. Cayda maaha, fiiri, cay maaha, yani cadaawada.
Maxaan xishoonaa? Isagaan xishoonay ninkan asaga.
Fiiri, isagu kama hadlay dad aniga na soo qaatay xaaskayga oo aniga reerkayga isku yar dhacnay, ma fahanti? Maan dhowid bay khilaafkii, ma fahanti?
Haye.
Gabadhe uu tagay soomahay ma ka daba hadlaayaba anu dhaqankaasaan leeyahay naa iga daawada.
Adeerka weye. Mideeda kale xaggee waxaan kuri ninkaaba dadka isugu xigaya isugu soo
Aniga Kaafi Cabdi, aniga Kaafi walaa waxaan aqaanaa, fiiri, TikTok Caisho gabadhii ku diganaysay shalay toole waxaad iga dambaysaa waa deertii maanta. Gabadhii shalay ku diganaysay lalahaa carruurtaadka laga qaaday maanta soo lagama qaadin ayada. Watilka alayaamu nudaawilahaa bayna annaas, waa beentay baa walaal.
Bayna naas, waa sax.
Aniga gambadh gambadh baan ugu fadhiyaa saaxiibka ha Kaafi Cabdiya Hasaan kiiskooda maalkii la falaqaynayo dhashiikaas dhashiikaa intaan saluugo oo BKMka saluugo baan suug soo qaadanaya kii xawlugta lagu ridi jiray. Inaa macaar waan ku salaamaya, maxaan waa xanaaqsanaya, raalli ahow saaxiib. Nin dhintay oo mataqaanaayey ahankiisii la cunay baa laga sabraa. Anigu adiga inaad macaan kuma cafiyin haddaan ku dhaho anigu dadka waan ku cafiyey haddaan ku dhaho been baan kuu sheegay saaxiib, laakiin ashkato iyo ergatona kuu dirsan maayo. Ogaadeen ma dhahayaa laga soo bixiy sidaad ii sheegtay waaba ii garaad celisay leed iga weyntayna maantaan xaqiiqsadee, laakiin waa TikTok. Hasaan kula guursaday jaansiga maanta kaalo maalinka adiga lagu karkarinayo.
Sug, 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 guriga afaaraha ina gelini balarta. Sug, la guursaday iyo waxaa afaaraha. Adigu bad baarteena.
Raalli ahow, wallahi waxaan
Fiiri, annaga arta hadda inuu wax naga dhex abuurtid miya haddana? Annaga wax naga dhex raadinaysaa hadda adigu.
Aniga weliga afkiina weligii ku dhahaa xasaal bula guursaday.
Family Morian soo family Gorian soo qabo.
Gooryaan baana kala saaraya.
Ummadda Ilaahay ka daaya saaxiib ilaaqda oo ummadda magacyadooda lagu wada niyo.
Ya. Family Gorian baa la yidhahdaa. Ayagoo meegaa noo naxariisto waxay rabaan bayna yidhahdaan.
Adiga islaantaada way kaa caqli badanta, waxba isma dhaantaanba.
Haye, fiiri, i dhegayso. Okay, waxa aqli yar kuwii TikTok isku dagaalay. Hadday saa noqoto reer reer la isku karbaasho. Maxaa isku dagaalaysaan idinku?
Kaas.
Sax, carabiga ilka.
Fiiriya. TikTok waa la isku soconayaa.
Shamas baa lagu
Hanadow, TikTok waa la isku soconayaa. Ma garateen? Meel la isu naxariisanaya maaha. Hadda ma nala ciyaari kartaa? Ma nala ciyaari kartaa mise waa naga baqaysaa?
Saaxiib, hadalkaa horta fiiri, ha go'an. Waan anigu hadalka arartayga iyo ujeedkayga waa ku soo
Cagdheertaad u dacwoonaysa wayna daawanayaan, kay u ciyaaraan baa gardaran. Kay u ciyaaraan baa macnaha.
Meel godan bay soo go'aan, hadalkuna goor run buu soo go'aa in aniga adiga wixii kala gaadha. Wuxuu yidhi sayidku baldayaay markii yidhi duul hadduu, wuxuu yidhi duul hadduu kuu darnaan jiray waa lagu degtaaye baldayaay sii dabayshaday buu gabaygii uu soo tiriyey. Waxaad iga dambaysaa oo deerta maanta ninka haatan igu diganayo hee adiga daray waa ka hadda way dhacday. Maalin aan maanta ahayn ba watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas saaxib. Maalinkaagan sugayaa anoo dumaashadii afkaygu ma gaadho reerkaaga inaan ku dhibaado maaha darbigiisa ma gaadho. Nin walaalkayo saaxiibkaya baa tahay, laakiin ereygaa waan ka xumaaday saaxib. Dadka caloosha wax ku hayaan umihi waan ka xumaaday marka riboostigaaga arkay. Waxaa ku qoran dibna waan ciyaarayaa, dibna waan ciyaarayaa kaadi.
Gabadha Suleekha waa
Su'aal baad
Sawirka iga soo qaad, soo dhig halkan boostiga soo dhig.
Waa ka laabateen de.
Kaad bay baa la hadlin gabadha.
Soo dhig, wallahi inaan ka laabanay, waxaan ka laabanay.
Su'aal Kaafi ina yahay dhegeyso, odaygaagaa su'aal i weydiiyey. Walaal Kaafi, way maqlaysaa?
Waxaad hakiima nala ciyaaraysaa, waxaad isleedahay hanad xanaaqsan iyo jilaac iyo war anigu geedla baan halkaasaan fadhiya saaxib, waan ciyaarayaa giim. Waan fadhiyaa. Laakiin anigu waan ku shii bas halkaas bartaa ku xidh iba mare jacaylkii ridii soo xidhay soo ma bartaa ku xidh xaajada halkaa kusoo dunaani. Ma rabno inaan kasii hadalno.
Ma iska dhaaf, u akhri bas, idil u akhri keliya, maxaa ka mudgaran?
Uma Akhrinayo, way cagdheer u caynaysaa, ogaadan way u caynaysaa.
Maya, waa loo akhriyaa qofku nafisiya, xanuun ba ku dhegan macaaneen.
Uma
Laa ilaaha illa waa u akhriyi lahayd bas, uu iska nafisiya, halkaas ugu dambeyn mar dambe soo qoray keliya wuxuu rabaa.
Kaale, ma quraan badan anaga na saaraysaan?
Maya, waa dad kale aan ka hadlaynaa.
Maya, dumaashi yani labadiina ilmaayeer baa tiin soo maaha?
Hadda gabadh kaleba- Gabadh kale hadda.
Dad baa inagu soo yani inagu soo waji dhaqanaya waxa kaftan qaara waxay u haystaan inay bahalki tahay tahay wax serious ah.
Iftinkee, iftinkee dimaash?
Kaftanka iniga dhexeeya.
Eeg, fiiri, nin naag xaaskii naag ninkeeda u dhibarinaysa uma xumi dimaash. Hadday kafta kula tahay oodhe, anna kaar bay igu tahay.
Fiiri.
Anna kaar igu tahay.
Maya, sig wax yar baan faahfaahinay macaan. Fiiri, markuu commenti qofku kusoo celceliyo, wuxuu doonayaa inaad u akhrido already. Marka haye waan arkay dhe walaal, haddaad tidhaahdo waan arkay, meeshaa ka mute garaynaysid, taasaa mute u noqonaysa because of de wixii waad akhriday. Hadda gabadh Suleekha la yidhaaha maanta dhan erey bay kusoo celcelinaysa, mogtahay? Haye waan arkaan ku dhow, hadda meed aragtaa mar dambe?
Maya.
Bes, because of qofku waxa waa nabar ku taagan, nabarka besa laga fujiyaa, laakiin mute ha saarin, okay?
Okay.
Ah, maxaan ka dhaaf. Okay.
Ka qaad mute-ka.
Reerka waaba na dhibeen, maxaa intaa kadib aan dhahnaa?
Eedhe. Annaga fiiri, si saaxib sidii ida jilaal ka soo doogsaday annaga oo tigaad arkay hanoo daawanine, maxaa isu sheegaynaa? Maxaa isu daawanaynaa? Gameka soo daaya hadda wax ciyaaraysaa niyo. Midda kale, aniga waxaan rabaa reerkii yaraa baan rabaa saaxib, beentaad ka sheegtay.
Reerkii yaraa dee kuma jiraan, maba arkaba.
Xuliya ninkeedii saaxib waa reer gobo oo nasab oo garaad badan niyo, labadiina way.
Ay, hadda waa reerka isku diray, reerku ammaanayo ka waran, waa reerka isku diray, reerka isku diray buuqan dhan caawa aniga igu haysta geliyey, reerkaasay ahaayeen. Aniga hadda ilaa hadda wax xataa bannaan cilaa ani la iga haysta hadda waa meel bannaana oo aa arkaysid bala iga haysta aniga, mise ma anaa jilicsan miyaa marka wey?
Wallahi saaxib, saaxib, no.
Anaa walaalkii u jilicsan Saasuu ka wadaa, adaa walaalkay ii jilicsan buu ka wadaa.
saaxib, laba habeen si fiican. Fiiri, Nabarka walaalkaa kugu dhufto milyan jeer buu ka xanuun badan yahay nabarka cadowgaaga kugu dhufto, shishay oo kugu dhufto ama kaag.
Saasuu ka wadaa. Maya, anaa ku jilicsan caadi wey, anaad i canaanan kartaa, saasaa u laakiin reerkii sheekada dhan ka dambeeyey.
Taabay Ciyaalkiina waa halkan ka dibaaqay, waa fahmaysa. War aniga oo lay caynaayo oo qasqas buu marsadaa mariboos saar, wallahi kama xumaaday. Mataqaanaa diritaan maan usba kaa dirine, yani matalan haddaan dhaho farxiye allah ma aragtay, farxiye heblo way kala tageen, waa la furay, maasha allah, dad ma garad. Ana waa iska aamusaya saaxib, miya wax badan baa xeerinayaa. Dee nin ila googoosan kara meesha uma jeeda, dumar baan uga jeedaa.
Waa dhowaa, ii waran.
Habar si kale waa ku salaamay, soo dhow habar.
Habare waa kaa qaaday iyo Saam waa salaamay, xaaladda ka waran?
Fiiri, aniga waxaan shaqadan
Caawana ma keligaa baa geeriya fadhiya habar, mise odayga waa soo socdaa? Caawana ma keligaa baa soo gabaryiira oo mise odayga waa soo socdaa habar? Waa bilaa xanaf hadda, xumaan ha u qaadan.
Habare, naagtaa nin iyo naagba ayada isku ahee, waxaan ku iri waa dhammaystirane waqtigii.
Habeer, waa la furay baan maqalnay, maxaa ka jira?
Habare, haddii la furay ma boog baa ku taala?
May wallahi xarfad baan kuu qaban lahayn, ammaan baan kuu tirin lahaa, hasaan kugu ammaani lahaa, caadi dhulka u dhici mayso.
Habare, naag
Laakiin habeer, wallahi aniga runta kuu sheegayaa, xan baa igu maqashay, reerkana waxbaan ka maqlay, reerkana waxbaan ka maqlay habeer, aniga waxba ma qariyo.
Reerkee war ka maqashay?
Hansaani kuwan.
Gabdhaha surre habare, haddii la furo xataa, laakiin gabar oyda maaha, annagu ma oyno, raggaa la bacbacnahay. Haddii nala furo xataa waxa weeye nasiib baanu lagu helaa habareer yaa.
May haber, may insha Allah sidii roon.
Maxaa weye?
Dhuxula family iniyo dhuxulo aawe, dhuxulo saaxiib isoo qabo iyo familigaas iniyo.
Ya?
Naagta naagta wax Naagtan inta adag
Kaafi Cabdiyo, ma diidaysaa inaad WhatsAppka intaad igu dhahday waa la furay ee Sagal waa la kala way waa la intaadi anu waxba ma qariyo habar. War yaa Ilaahay dacaa waa la
Sagal haddii la furo miyay baroorataa? Hee, way carareen reerki. Reerkan horta xanta laga sheegayo ma runta?
Aniga haasal imay soo waceen, laakiin isaga ay soo wacay. Waxaan ku dhahay, maxaa dhacay habeertii maalmahan? Maalin hadalkeenu sir jirjira habeer ma xasuusataa maalinkii aniga xaajiyadda isku dhici doono mardaa wuxuu yidhi way ishayaano habeer dee waanu heshiinay, ma fahatay? Taadaan falanqaynaynaa, weli tayada lama soo gaarin inaan dhegeysto.
Anigu ma ogeyn inaa isku dhacdeen.
Maalinkii Maalinkiiba habeer xanta iga daba keena, soo celi, soo celi habeer, soo celi balabdi waxbay isku ogyihiin.
Haye.
Marka habeer wallahi waa iska leeyahay, waa kaftan, wallahi billahi tallahi iguma dhigin, wallahi iguma dhigin, waa kaftan.
Laba war baa ayaa habre sharafow. Naagtan haddii la Maya, war baa ku siinaya.
Wallahi habeer horta dhegeyso. Wallahi habeer iguma dhigin.
Haddii la furo iyo haddii la qabo naagtan waxay ka dhalatay
Laakiin xan baan habeer ku maqlay, laakiin habeer xan baan ku maqlay.
Jir weeye, ma oydo.
Wallahi haasaad, wallahi haasaad iyo kaafi iguma dhihin, wallahi waan kaftamaya, laakiin xan baan habeer ku maqlay, waa la furay oo fadhi uma yaallo.
Eri gabar suroo barooratay weli lama arag.
Jidka
Wallaahi haddii la furo xataa.
Assalaamu calaykum.
Anigu xuli family caadi noqoteen caawa.
Walaalayaal, waa idin salaam. Korontada, korontada.
Dimaash, waan kula kaftamaya, haasaad iyo kaafi umaydu dhihin, waa la furay, wallahi waan dhaartay, wallahi bilaahi warta ma sheego ee isagaan rabay inaan ku diro dagaal, laakiin waan maqlay haasal.
Qabistana waxba uma aragta adiga. Waa naag adag.
Ma ninkaasi nin waa isdhaqaan. Walaal, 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 waa ku salaamay, absolute waa taaganay, taliye, taliye.
Taliye, taliye, war korontada naga tagtaniyo, meesha mugdiyaa galnay.
Waxaan ku leeyahay saaxiib, ha u qaadanin, adduun waa xeerba xeero, sidii adaado xilbay adhi jirin wadaagtaa.
Allah, Allah. Alla yaa cizak.
Abti leerkaa yarba haddii aad haddaad haysato, alxamdulilah, qaar baa gudcorka guureeyo, jilafka iyo abeesada iyo way jiraa. Soo dhawow kaas.
Sharaf iyo karaamo taliye, follow baan ku soo dhaa, follow baan ku soo dhaa, sharaf iyo karaamo walaalay, idinkan follow baan idin soo dhaa.
Wallahi saaxiib, halkaa hees baa iga baxday saaxiib. Halkeed joogtaa igala soo hadaysa, toosh baad isku haysaa. Ilaahay umuuraha kuu sahlo saaxiib, waxaad jeceshaba Ilaahay ha ku siiyo. Nin dhalinyaro la jira flowna waan ku soo dhahay, wallahi saaxiib, kuma garan ka horeysa.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo taliye, sharaf iyo karaamo waa ka hayaa.
Aad wey saaxiib, ha ceeb ha u arkin inaad toosh isku haysid. Waxaa jira qaar fara badan oo indhool oo waxba arkaynin, alxamdulilah dheh haddaad wax arkaysid.
La fura meesha laygu furaa rabaa aniga. Markhaati baad ii ahayd.
Okay, sug, naga dhaafa dee hasale aan ka hadlayaa khayo. Fiiri, sagale horta walaa qof la rumaysta iyo qof kale kala jira. Muhiimadda waxaa la fiiriyaa qofka hadalka ku soo baxay ma
Kaafi Cabdiyo walaal maad dhihin, maadaamaad maqlayn kaafi, wallaahi muu dhihin. Walaal maad dhihin.
Markaynu sida reality-ga u hadalnana dee qofkan walaal maxaa ka qoraysaa ilaahay kugu dhaariyay.
Walaal Wareedhe qofka waa isrogi karaa wallaahi, haddaanan Ilaahay ka baqaynin, haddaanan Ilaahay ka baqaynin oo aanan oo aakhiro iil gelaynin.
Ya. Marka haddaa wax ka qortid dee waxa weeye la mid baad noqonaysaa adiguna.
Laakiin ha kaafiyo inaad anigu waxaan sheegay waan maqlay dee, weliba faamiliyada dhexdeedaan ka maqlay, faamiliyada dhexdeeda, wallaahi bilaahi.
Maxaad maqashay? Maxaad maqashay?
Habar dee wax
Dee hadda hanadoo nin weyn baa tahay hadda gabadh la furay iyo waxa sheekeynaysaa ilaahay kugu dhaariyay.
Habaryartaa ninkii way furtay baan
Fiiri, aniga anaa ragga fura, ani layma furo.
Waa kaasaan maqlay habar, kaasaan maqlay, habaryartaa ninkii way furtay baan maqlay.
Anaa fura ninka. Waxaad maqashay Ruufiyaab baa tahay hanadow, hanadow, Ilaahay ka cabsa habaryarow. Habaryarow, halkeed ka keentay waxa?
Horta Habar wallaahi bilaahi horta waan maqlay wallaahi waan dhaartay, waan maqlay, laakiin been inuu yahay iyo run inuu yahay ma garanayo, aniga waan iskaa weydiiyey, wallaahi waan maqlay, wallaahi habar.
Abwaan galaxda, abwaan galaxda,
Maxaa maqashay? Maxaa maqashay?
Waxaan ku maqlay oo aan oo anigana xoogaa logical ila yar ekaatay sawir ahaan iyo maga marka uu eegay habeer horta markii koo habeenada geemka wada ciyaaraynay, adigii sigaagoo isku wada faraxsan oo garbays haystaan geemka wada ciyaari jirin, tiraba anaga tiraba afar habeenba keligaabaa soo yuurura.
Ninkaa weyn Ilaahay
Haddaa
Halkaa marka anigoo shakiga dhegaysa habeer.
In habeen walba anoo lifeka jooga laygu dhegnaado ma masiba?
Mayde. Maya habeer, maya ku dhameeye.
Waa saas mar walba.
Waa sheekada aynaga xumaynin habeer macaane, adoo halkaas soo yuurura markaan isdhahay iyo sheekadii oo lai geeyey baan habeer maskaxda waxay isu yara geegeeyey, waxaan isdhahay armay run tahay habeerre, laakiin Ilaahay sukii barakeeyey hadday been tahay dee.
Fiiri, haddaba hal midaa kuu sheegaya habar sharafow.
Horta furistana Ilaahay baa keenay, qabistana Ilaahay baa keenay. Naagtanna naag ama furid ka baqda ama qabid waxaan ku idhaahdo wax la ahna ma aha. Geedka geedaha ugu adag baa aniga layga beeray. Ma fahmaysaa, habar yar? Marka war baa
Waa aragnay walaalo, waa aragnay.
Xanuunsan tahay, Ilaahay ha ii caafiyo, ii soo duceeye.
Een,
Hal mar baan idin hadlaya, walaalay.
Walaal.
Anadow.
Miyaad xanuunsanaysaa, walaal? Kaasi isu kaa sheeg. Waan fahmayaa isbeeb, waxaan dadka daawanaya masaaxib ooridaada Ilaahay ha ku caafiyo. Adigana umuurahaaga iyo waxaad rajaynayso iyo riyada iyo uurka waxaad ku haysa Ilaahay ha kuu rumeeyey, saaxib.
Shaashada ii garaacay.
Aaniyo, waxa waaye.
Usoo duceey, guys.
Meesha waxaa ka socota hodhodho.
Iyagu jiljilicsana wux annaguba halkaasana soo galaa, nalamana dumin karaa.
Ha.
Qof bini aadan oo qeyrka ayana kama cabsanayne. Maxay tahay waxaan jilicda sanee softiga nala hoos ordaysaa? Naga daaya dee.
Wuu khaldan.
Ama ha isa soo adkeeyaan dadku TikTok deedna ha yimaadaan.
Ha.
Ama dee ha iska daayaan wax walaala waxani maxaa dadka waxaan iska burur muxuu ahaa?
May reerahan duduminayo
Waxaan iska burburayaa muxuu
Kaafi, fiiri, reerahan afka keliya ku dundumayana waxa waaye awalba waxay ku taagnaayeen baa umalaynaya wax yar ay ku taagnaayeen.
Haa.
Ma fahantay? Ayagaana mataqaana.
Marka dee ma garanay de malaha dadka saa soo qorayay, idinka wixiina saa u jilicsan yihiin miya? Afaariina sidan isaga jilicsan yihiin miya? Reerka miyaan ahayn kii la isa soo shukaansaday, kii reeraha la iska doontay, kii ninkiiyo naagta la isa siiyey, ee ma garanaysaa, ee gabadhan mas-uul lagaaga dhigay, miyaysan ahayn? Waxaa ma aha miyaa? Mise wuxu dee waa wax yaroo nooc kala ah? Maxaa khaldan?
Hal mid aan u sheegaya dadkan, guys, anigana
War hooyadiin baa qaldana, naga tagay ayaydu dhashay.
Hal mid aan u sheegaya dadkan. Ani hadalka iga sug, bro. Halka mid aan u sheegay waxay tahay, ani waxaana qaadan karin, mataqaanin guys, ani waxaana qaadan karin qofkayga khalad, yacni kaar lagu xoqanayo.
Haa, waana lagu xoqonayaa, runba fiican.
Fusto lagu riixaayo camal ma qaadan karo. Runtaa fiican mogtahay, waa ka dhiidhiyaya taas. Taasaan diidanahay. Marka aniga ha ila yaabina, ani markaan ha hadlayo qaylqaylinaya, ha ila yaabina. So ani waxaan diidanahay in Kaafi oo aan dulmi lahayn, aan khalad lahayn,
in lagu isku rugruga dee.
Oo wax laga sheegto, yacni wax laga sheegto dee waa khalad walaa reero dhan. Fiiri, Ilaaha ku dhashay, ree qoys dhan buu dundumiyey ninkaaga.
Ha, waa masaajid baa dumisay wey.
TikTok, TikTok waxaas ceebtaas way oolaan kartaa xitaa ninkayga oon waxba samaynin, aan khalad samaynin.
Haa, maanaan dumin annagu reer. Waxna maanaan geysanin. Reer yar baa negative ka sheegayay, reerkii ha soo qabsado, ayagaa caddayn kara. Caydii bay ka xanaaqeen. Meeshana TikTok baa la yidhaha, layskuma aabayeelayo.
Layskumana
Layskumana naxariisanayo. Haddii jaanis lagugu helo, waa lagugu helay, waa lagugu soconayaa.
Marka hadalka naga dhaafo, kaarka xoqoshada.
Family sambac baa lagu dhahayaa, family dhadhaan baa lagu dhahaya, family doqon baa lagu dhahaya, wax walbaa lagu dhihi karaa. Laakiin dee adigu waa inaad dee waxaagu dee adag yihiin dee adiga, ma fahanteen? Marka kor uga baxay.
Waa sax bay leeyihiin inta badan, maasha Allah, dadka wanaagsanaaba.
Haa.
Aad Soo qabo.
Naga dhaafaniyo waxaan iyaguna la midka ah, dadkan la midka ah naga daaya ninkan.
Wuu ku daawanayaa.